Oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad warkeenna maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo markii u horreysa qiratay in jab weyn uu ka soo gaaray dagaallo ku dhex maray iyaga iyo ciidamada militariga Soomaaliya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Kuu soo dhowaada warbixin xasaasi oo ku saabsan amuurahaas. Intayna u gelin warkeenna, fadlan muuqaalka like saar, islamarkaasna channel kuu soo biir oo subscribe garee. Mahadsanid. Kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay si lama filaan ugu qoratay in Maleeshiya looga dilay duqayn Khamiistii ka dhacday deegaan ka mid ah gobolka Hiiraan. Bayaankan ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanku ay galankii dambe Khamiistii ku soo biireen dagaal saacado badan socday oo kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinaca ku dhex maray deegaanka Tardo ee dhaca gobolka Hiiraan. Duqayn ay geysteen diyaaradaha Maraykanku waxaa ku shahiiday 8 ka mid ah ciidamada mujaahidiinta, waxaana Allah u weydiinaynaa inuu shahaadada ka aqbalo, waa sida lagu yidhi bayaanka kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhankeeda sheegatay in dagaalka ka dhacay deegaanka Tardo ay ku dileen 36 ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, halka sidoo kalena ay sheegeen inay 23 ku dileen dagaal kale oo ka dhacay deegaanka Towfiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa shacabka ugu baaqay inay ka dheeraadaan saldhigyada, xarumaha iyo xafiisyada dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo loo arko hanjabaada inay qorsheynayaan weeraro kale. 29-kii bishan Oktoobar ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab isgoyska kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho ku weerartay laba qarax oo baabuur laga soo buuxiyey, kuwaas oo galaaftay nolosha 120 qof oo shacab ah, halka dhaawaca lagu sheegay in ka badan 300 oo qof. Bayaanka kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay xalay soo saareen ayaa ah qirasho naadir ah oo ay kooxdu ku sheegatay in Maleeshiya looga dilay duqaymaha Maraykanka oo inta badan ay sheegi jirtay in lagu dilo dad shacab ah. Taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska ee Danab, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Beeryare, ayaa shalay warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegay in dagaalka ay barbar socdeen duqaymo dhinaca cirka ah oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, kuwaasoo lagu dilay in ka badan 200 oo xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab oo gudaha Soomaaliya ka dagaalamaysa ku dhowaad 20 sano ayaa haatan wajahaysa mid ka mid ah dagaaladii ugu adkaa ee ay abid wajahdo, dagaalkaasoo ay ku soo qaadeen qaybo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed iyo ciidamada militariga Soomaaliya oo iskaashanaya. Khubarada ka faalloota arrimaha amniga Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika ayaa qiraya in furimo badan oo ku furma kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ka ratimayso awooddooda oo wiiqanta, maadaama aysan tabar u hayn in kooxdu ay mar qura ka wada dagaalanto gobollada Hiiraan, Baay iyo Bakool, Shabeellada Dhexe iyo Galguduud. Waa siday hadalka u dhigeen. Waxaa intaas inooga dhan warkeenni maanta waad kala socoteen telefishinka Somali Standard. Intaan ku kulmayna warkan warkeenna xiga, sidaas iyo ammaano Allah.